Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaallo culus ayaa weli kasii soconaya xuduudda gobolka Tigrayga u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF, iyadoo TPLF hubkii aadka u cusla ay kala soo baxday deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, xuduudda gobolka Tigraygana ay ka qodatay dhufaysyo aad u waaweyn. Hase yeeshee ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga garabka siinaya ayaa weli dagaalo culus kala kulmaya xuduudda Tigrayga, iyadoo halkaasi hubka aadka u culus ay isku weydaarsanayaan xogaga TPLF iyo ciidanka dowladda. Dagaalo xoganna ay ka soconayaan xuduudda deegaanka Canfarta. Ciidamada Tigrayga ayaa weeraro xoogan ku qaaday dalka Eritrea, iyadoo dagaalo xoogani ka soconayaan xuduudda u dhexaysa Eritrea iyo Tigrayga, halkaana laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu adeegsanayaan xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea. Tigrayga ayaa wacaad ku maray inay ka argoosani doonaan ciidamada Eritriyaanka dagaalka ay kula jiraan Eritreyana, inayna marnana hakin doonin, ayadoo furmo hore dagaal ay ka furmeen xuduudda gobolka Tigrayga uu la wadaaga dalka Eritrea, halkaana ay isku weydaarsanayaan hubka aadka u culus. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada OLLF. Jamaacadda OLLF ayaa sheegtay inay jab aad u culus gaadhsay ciidamada dowladda Itoobiya, tiknika aad u badan ay ka burburisay, ayadoo jabhadu muuqaalo ay ku baahisay warbaahinta afkeeda ku hadasha, halkaana ay ka muuqdaan khasaaraha soo gaadhay ciidamada dowladda Itoobiya iyo tiknikada lagu burburiyey goobahan ay dagaalada xoogani ka socdaan ee gobolka Walega, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya uu jab culus ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Sidoo kale jabhadda OLA ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso tira ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada, welina dagaalo xoogani ay kasii soconayaan gobolka Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka qayb galaysa wadahadalada ka furmaya dalka South Africa bishan aynu ku guda jiray 8-deeda ee Midowda Africa ay qabanqaabinayaan ee lagu wada hadalsiinaya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaan weli kasoo jawaabin baaqa ka yimid Midowda Africa ee inay dalka South Africa lagu qabto dhexdhexaadinta xogaga Tigrayga iyo dowladda Dr. Abiy Axmed si miiska wadahadalka loogu soo laabto. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada howlgallada ay ku baxsanayaan xogaga argagixisada ee gobolka Bakool, iyadoo gobolka Bakool weli ay ka dhacayaan iska hormadyo aad u ballaaran oo u dhexeeya ciidanka Liyuga iyo xogaga argagixisada ee ka dhaqaaqa dalka Soomaaliya. Sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran oo ka wada dalka Soomaaliya ee xogaga argagixisada guud ahaan baa looga saaraya koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo dhaqaaqyo militariga aada u ballaaran ay ka socon jahooyin aada u tiro badan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalada culus ayaa weli ka soconaya xuduudda gobolka Tigrayga oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya huwantooda iyo xogaga Tigrayga oo dhinaca kala. Dagaalkan ayaa ka socday deegaanada Canfarta iyo Axmarada, xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Tigrayga, iyadoo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogagan ku dagaalamaya gobolka Tigrayga. Ciidamada TPLF oo gebi ahaanba iskaga soo kala ulaalay deegaanada Canfarta, Axmarada iyo xuduudaha ay la wadaagaan deegaanada kaleeta ayaa weli difaac aad culus ka xidhanaya deegaanka Tigrayga, iyadoo halkaasi laga malqay hubka aadka u culus raagiisa ay soo adeegsanayaan waa xogaga Tigrayga oo isku dayaya inayna ciidamada huwanta ayna usoo tallaabin gobolka Tigrayga, halkaana difaacay abid ugu xudnaa ay ka xidheen. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo huwantooda ayaa isku dayaya inay gudaha Tigrayga galaan, iyadoo dhowaan militariga Itoobiya uu shaaciyey inay ciidamada Tigrayga ku jebiyeen gudaha gobolka Axmaarada, aynana joojinaynin dagaalka, gudahana ay u geli doonaan gobolka Tigrayga ilaa ay ka gaaraan magaalada Makale. Hase yeeshee hawshaasi ayaa aad u adag baa la yidhahdo, iyadoo Tigrayga godad aad u weyna xuduudda ka qodan, halkaana hubkii aadka weyna ku rakibeen. Xogaga Tigrayga ayaa hubka aadka u culus kala soo laabtay deegaanka Axmaarada, iyadoo gudaha gobolka Tigrayga dib loogu soo celiyey, ciidamada Tigrayguna ay difaac aad u ballaaran ka xidhayaan xuduudaha deegaankaasi.
Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa weerar aad u xoogan ku qaaday ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan xuduudda Baadhma, iyadoo halkaasi uu ka soconayo dagaal aad u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo dalka Eritrea. Xogaga Tigrayga ayaa wacad ku maray inayna dagaal ka hakin doonin in ay dowladda Eritrea gebi ahaanba ka saaraan dhulka Tigrayga ay kaga sugan tahay, iyadoo Eritreyaanku maalmihii ugu dambeeyey ay weeraro culus wadeen, ay dagaalkana si weyn uga qayb qaadanayeen. Hase yeeshee xogaga Tigrayga ayaa go'aansaday baa layidhi inay marka hore Eritrea ka saaraan guud ahaanba gobolka Tigrayga, kadibna ay cadowgooda kale usoo jeesadaan, iyadoo ciidamada Tigraygu ay si weyn ugu sii qulqulayaan dalka Eritrea. Dagaalka xooggiisuna uu ka soconayo xuduudda gobolka Tigrayga uu la wadaago dalka Eritrea. Dagaalaad culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga dagaalyahanada Oromada. Xogaga Oromada ayaa sheegay xasuuqii abid ugu cusla inay u geysteen ciidamada dowladda, iyagoo warbaahintooda ku baahiyey khasaare aad u baan oo soo gaaray militariga dalka Itoobiya iyo tiknika aad u tiro badan oo ay dab qabasiiyeen, ayagoo sheegay inay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromada ay gacanta ku hayaan, welina dagaalku uu kasii soconayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Oromada. Gobolka Oromada ayay saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen dagaalo aad u culus, iyadoo jamhaddu ay qaadaysay weerar xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka qayb galaysa wadahadalada ka furmaya dalka South Africa ee lagula dhexaynayo xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ee looga hadlayo colaada waqooyiga Itoobiya. Midowda Africa ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya xogaga Tigrayga gogol nabadeed u dhigeen dalka South Africa si ay u dhexdhexaadiyaan, iyadoo hawshaasi dowladda Itoobiya ay ka aqbashay. Hase yeeshee xogaga TPLF ayaan weli jawaab laga haynin. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada howlgallada ay sida weyn ugu baacsanayaan xogaga argagixisada Shabaab, iyadoo gobolka Bakool Soomaaliya ay ka soconayaan howlgalla aad u ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida. Xogaga argagixisada la sheegay deegaano aad u tiro badan in laga qabsaday, welina howlgallo ballaaran ay gobolka Bakool ka soconayaan. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa wada howlgallo aad u ballaaran oo gebi ahaanba xogaga argagixisada looga sifaynaya dalka Soomaaliya, iyadoo dhaqaaqyada milatariga ee dalka koonfurta Soomaaliya si weyn loo dareemaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn u abaabulayaan bulshada weerarada xooggan ee la rabo inay gebi ahaanba xogaga argagixisada looga sifeeyo dalka Soomaaliyana guud ahaanba laga dareemaya dalka Soomaaliya, dagaalla xooganna ay ka soconayaan koonfurta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.